Aad baan u eeg eegay, wax badan oo hadda aan ka taataabanayaa ma jiraan. Arrin baan soo qaadanayaa oo ah in miisaaniyaddu ku salaysan tahay ballanqaadkii xukuumadda. Nin reer Burco ah oo laga doortay berigii dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya, Burco laga doortay, baa markii Xamar la isugu tegey ayaa waxaa laga hadlay siyaasaddii wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimo badan iyo dalal fara badan oo laba in wax laga qabto. Markaasuu mar walba wuxuu soo qaataa, "Wareedha Qoryaale maxaa loo haya? Qoryaale maxaa loo hayaa?" buu oran jiray. Run ahaantii, inkastoo miisaaniyaddu meelo fara badan oo dalka guud ahaan ay saamaynayso, haddana waxaad moodaa ballanqaad meelo ka mida ballanqaadka xukuumaddu noo samaysay inaanay ka muuqanayn. Oo maxaa ka mida? For example, dhismihii waddada Ari Caddeeya iyo Xudun oo xisbigu noo ballan qaaday waa ka maqan tahay. Waxaanse isleeyahay haddii maanta ay dhaaftay, warbaldoorka dambe ay dhaafin. Waxaan kaloo taabanayaa bilayska oo miisaaniyaddiisa 14 bilyan lagu kordhiyey baa waxaa iiga muuqatay. Xalay baa waxaan la hadlayay degmada Xudun, laba askariyo bilaysaa jooga. Labada askariyo bilayska, 40 askari baa markii hore loo qoondeeyey, xabadii kama joogto, laba askari baa ka jooga. Intaasna waa loo kordhiyey. Waxaan leeyahay, war bal bilayskiina dib ha loogu noqdo, bal dee arrintaa hoos qolada ha loo eego. Waxaan kaloo ku darayaa wixii hadda ka dambeeya, dee tani hadda way socotaa, dee waa ina horta la ansixin bay inoo hortaallaaye, in wixii hadda ka dambeeya miisaaniyadda la goboleeyo oo gobol waliba iska arko, oo kii dakhligiisu aanu ku filayna kor loo soo qaado, kii dakhligiisu ku filan yahayna dee kuwa kale wax la isu saabasaabeeyo, la isu celceliyo. Anigu waxaan odhan lahaa miisaaniyadda mar hadday maanta hor taallo, sanad kale gebageba yahay, sidaa ku sii doona ha la ansixiyo.